Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doonaa.
Madaxweyne Xasan wuxuu burburinayaa Jubbaland, haddaan hadalkaas si fiican u fahmay. Dabcan isaguna lama joogo, wuxuuna oran lahaa hadda ka horna anaa dhisay oo sanadii bar meel u fadhiyey, burburkeedana dano iguma jirto. Arrintaasu gaf bay igu tahay. Aragti noocaa ka qabtaa fikirkaas?
Anigu sidaan kuu sheegay, macalinna waa ahay, cilmi baarana waan ahay.
Waay.
Waxaa jira xog madaxweynuhu inuu isku dayey Puntland inuu qalalaaso ka abuuro. Lacagtii uu ku bixiyeyna waa la hayaa, dadkii uu howlgeliyeyna waa la hayaa. Wuxuu isku kalkii hore dagaal baa ka dhacay Jubbaland, lagu riiqmay, madaxweynuhu qeyb buu ka ahaa. Haddana shaki kuma jiro xogaha aan hayo ee la ururiyey ee dad kala duwan in madaxweynuhu personally, horta waxaad ogaataa cid kale oo go'aankaa gaari karta ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa in ciidamo Etoobiyana in la howlgeliyo la damcay oo amar khalada la siiyo, lagu guuldaraystay, in ciidamada Jubbaland mirmir iyo qof qof hay-adihii dowliga ah say u dhammaayeen. War waa hay-addii nabad sugidda, waa hay-addii booliiska, waa hay-addii ciidanka, waa hay-addii wasaaradda amniga gudaha, waa wasaaraddii waxbarashada, waa taliyihii ciidanka. Yacni siday intaasoo dhan intay ka soo wada tagaan arrimihii ajandaha qaran ahaa ay 48 hours, 48 hours ugu mashquulsanaanayaan doorasho ka dhexaysa Jubbaland? Maxaa waa maxay? Yani waxan waa wax naadir ku ah nidaamka dowliga ah iyo qof ixtiraam mudan, wax naadir ku ah weye. Marka arrinkan xogaheeda waa la hayaa, laakiin adigu waajib baa ku saaran oo inaad hubsato, su-aalna aad ka keento waa laga maarmaan weeye.
Aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa sidaad u dhigtay iyo inaad fahamsan tahay positionkayga. Annagu qofka maqan inaynu xaqiisa siino oo difaacno waa daruuri, qofkii joogana isagaa isku hadlaya. Waxaa kaloo xusin mudan dowladda federaalka Soomaaliya in aynu gaarsiinay, aanu isku daynay inaanu wacno si ay uga qayb qaataan doodan oo ayagoo afkooda uga hadlaan, hadday aan leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hadday aan leedahay wasaaradda warfaafinta. Labadooda midnaba nooma suurtagelin inay kasoo falceliyaan dalabkeennii inay mawduucan kasoo qayb qaataan. Haddana xaqooda inaan siino dowladda dhexe waanu ku gowracnahay. Saxaafaduna saasay u shaqeysaa. Waa hagaag, waxaan rabnaa inaan u gudubno xalku waxa uu yahay. Intaana wasiir Maxamed Caydiid kusoo celin, waxaan jecel
Taan xilligii ay diyaargarowga ugu jirtay dowladda Puntland doorashooyinkii golaha deegaanka inay qabato, weliba ay dooneysay haddana madaxleedku markuu dhaamayey qof iyo cod inay u gudubto, madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu doorto qof iyo cod. Madaxweynuhu odhax caan baxday buu jeediyey oo masaajid ka jeediyey oo uu yidhi: "Puntland 24 sano bay jirtay, 24 maalmood bay ku burburaysaa hadday doorasho qabato. Ka jooga, ka jooga, doorashaha qabanina," buu yidhi. Doorashadaas Puntland way qabatay, golihii deegaanka way ku guuleysatay iyadoon laba qof isriixin oo beesha caalamku daawanaysa, on camera lagu daawanayey. Xisbi dacwooday oo yidhi waxbaa nalaga boobay iyo aanu jirin ma hambalyeynin oo ma odhan doorashaa dhacday. Waxaan maqlaynay wuxuu bixiyey weliba maaragtay lacag aad u tiro badan, jabhad u abuuray in qalalaase la geliyo, dagaal ka dhaco. Waxaasoo dhan way u suurtogeli waayeen. Waxaan maqlaynay markaa haddeer subciye lasoo dhaafay oo dhan Somaliland doorashaa ka dhici doonto, doorashadaas waxaa saasaan ka filaynaa, saasaan doonaynaa, doorasho fiican baa soo socota. Waxaan arkaynay in doorashadii markay dhacday uu si fiican ugu hambaliyeeyey. Waxaan arkaynay safiirro tegey. Waxaan arkaynay safiirada qaarkood inay dowlad ku tilmaameen. Dabeedna wasiirka arrimaha dibaddu uu aad arrintaa uga cadhooday, doorkiisa uu gutay oo yidhi safiiradii dal ku tilmaamay protocolka diplomatic protocolka meel kaga dhaceen, code of conductigii, maaragtay mission dal wakiil ka ah dalkii inuu gudihiisa galo oo wax arrimo kala faarfaaro. Waxaan arkaynay safiirkii markii loo yeedhay oo apology bixiyey kadib, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo golaha baarlamaanka hortiisa si saxaafadeed ku qabtay oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan, haddii kalena iyagu motion keeni doonaan xilka ay kaga qaadaan. Haddii dowladi jirto oo sharci jiro, automatically waxay ahayd xildhibaanadaasi inay sidaas xisaanadoodii ku waayeen, weliba maxkamad la geeyo bay ahayd. Laakiin waxaa muuqata madaxweyne Xasan inaanu dowlad doonayn, nidaamna doonayn. Sidaa uu doonayay ka Puntland in la burburiyo, sidaa uu doonayay ka Jubbaland hadda in la burburiyo, inuu doonayo Somalilandna inay goonigosadkaa kusii socoto, xildhibaano goonigooska difaacaana ay golihii baarlamaanka fadhiyaan oo iyagu shuruucdii ka hadlayaan doorasho lagu geli lahaa ninkii goonigooska taageerayay. Shuruucda markaa hadda laga hadlayo sharci maaha. Dastuurkii kumeelgaadhka ah ee ummaddu isku waafaqsanayd ee in la dhammaystiro, doorashona looga gudbo, afti dadweyne lagu ansixiyo loo gudbo, waa la tuuray. Maxaa la keenay? Mabaadi'da Xasan wax ku dhisan oo aan golihii baarlamaanku xaq u lahayn inay ka doodaan oo gacanta loo taagayo kole, xitaa haddaan kooramku buuxin. Sidaa daraaddeed, Cabdijaliilow, shuruucda lasoo wado wax allaale iyo waxay ka bedelayso dalkan maanta ma jirto. Waan ku faraxsanahay in Jubbaland ay diiday iyo nidaamka qarqarsiga inay diiday, inay dastuurkeeda u hoggaansatay, doorashada ay xaq u leedahay dastuurka federaalka iyo keeduba uu siinayo inay qabsatay sidii Puntland hore u qabatay, inay taagan tahay dastuurkii kumeelgaadhka ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ha la soo celiyo, ha loo gudbo shuruucda in la dhammaystiro, ha loo gudbo afti dadweyne in loo ansixiyo, ha loo gudbo in loo diyaariyo dalka nidaam dawliya oo doorasho lagu qaban karo. Therefore, shuruuc kusheekan hadda uu madaxweynuhu ka hadlayo iyo guddiyadan uu magacaabay wax allaale iyo wax ka jira iyo waxay keenayaan ma jiraan. Waayo, madaxweynuhu dhinacna wuxuu ka boobayaa hantidii dalka ka dhaxaysay oo caasimadda ku taallay, oo xeryihii ciidamada iyo warshadihii iyo maaragtay beerihii, jardiinooyinkii, xabaalihii xitaa uu dadkii ka soo qufay buu boobayaa. Dhinacna wuxuu ku baaqayaa doorasho qof iyo codob baan qaban doonaa, isagoo wax shaqo ah qabanin, cid ku waafaqsani jirin, sharci aan ahayn, dhammaanna uu urursaday awooddii dalka oo ahayd baarlamaankii iyo fulintii, mid walba isagu qaatay oo keligii aan Allah waaxid anaa waaxid uu dalka diyaarad uu saaran yahay, maalinba dalka degayo, xitaa heer uu gaadhay dhalasho, xaflad dhalasho inuu ka qayb galo. I'm sorry, aad iyo aad baan uga xumahay qiimo dilka uu dalka Soomaaliyeed qiimo dilay, sharaftiisa uu hoos u dhigay, protokoolka dowladnimada uu ku ciyaaray. Aad baan uga xumahay. Waan ogahay in cid la talisa aanay jirin oo cid mabaadiida la qabta keligii ay ku gaar tahay. Yani marka waxaan u soo noqdeen, ma jiro wax la yidhahda nidaam soo socda oo dalkan lagu dhiqi doono oo doorasho lagu dhiqi doono oo dowlad lagu hogaamin doono. Simbali nidaamka federaalka in laga takhaluso, dalka intiisa kalena qalalaasa la geliyo si uu u waaro oo ugu waaro inuu meesha aan waxba ka jirin. Sidaa uu yidhi, waad iska joogaysaan sharci la'aan, anaa sanad idin siiyey, maa waraa sanad, sanadka maxaa ka dambeeya? Markaa hadduu sanad siiyey, sanadka maxaa ka dambeeya? Sanadku ilaa hadduu dhammaanayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, xalkeedu waxa weeyaan dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa sidii lagu soo celin lahaa. Dowlad goboleedada hadda bannaanka ka taagan aragtida Xasan ee diiday ee la sharciyadaha loo soo noqdo, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore iyo waxgaradka iyo dadweynaha Soomaaliyeed inay isku garab siiyaan. Puntland waxay marar badan ku baaqday inay gogol u dhigayso dadka Soomaaliyeed inta aaminsan dastuurkii ku-meelgaadhka ku dhaqankiisa iyo dhammaystirkiisa inay isu yimaadaan oo ay hoosgaraynayso, gogol u fidinayso, muxuu ahaay, maqaam ay ku wada hadlaan ay siinayso, lagana sii ambaqaado halkaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Maxaa uu ogolaanaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu nidaam isku dubarito u sahlaya inuu markii saddexaad uu kursiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabto, una diidayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu isaguna isku caana shubo ama nidaam u sahlaya inuu isaguna mar saddexaad soo noqdo?
Niyow, labaduba shuruucda ay ka shaqeeyeen baa u oggolaanaysa. Wax Axmed u diidayena ma jiro, oo instrumentigii dastuurkiina waa haystaa, ciidankiina waa haystaa, dalkiina waa xukumaa, awooddiina waa haystaa, wuuna ku soo laaban karaa intuu rabo. Xasanna daas waxa hadda miiska saaran waa sidaa. Dastuurkii waa habaystay, baarlamaan indhaha isku qabta oo gacanta un taaga hadduu dhaho taagayuu haystaa. Weliba kuwan kale hal bay kaga duwan yihiinoo shuruucdaasaabaa yara qaqabanaysee. Xasan isagu wuxuu awoodaa heshiis siyaasadeed wax la dhaho oo political, Somali political discoursiga ka maqnaa oo hadda ku soo daray, oo dhihi karaba intuu doono inuu iska joogi karo mar hadday group ay isaga isku team yihiin ay isla qaataan. Marka anugu waa kula qabaa, cid u diidi karta isagana Siduu ka shaqaynayo, afarta cutuba baasgareeyey, guddiga doorashadu hadda baasgareeyey. Waxaan ka hadlayno waa mechanicalka weye, mogta farsamadii, ilan waxa laysku diidan yahay waa farsamada sida loo wado. Marka Xasan waa diyaarsaday. Anigu nin isaga la sheekaystay maruu Abadubay joogay ayaan waraystay. Ninkaasi wuxuu yidhi qoomamada ugu badan ee uu qabay iyo cadhada ugu badan ee uu sababta ay doorkii hore farihiisa uga baxday Soomaaliya dawas waxa uu qoomameeyey Xasan taasay ahayd.
Federaalka uu Reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan.
Marka haddana dee shaqadeedii wuu hayaa.